Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay meel walbo ay iga daawanaysiin, Ilahay waxaa idinkaga rajeynayaa maalinka jimcada inay idiin noqoto maalin qurux badan oo farxad iyo reenreen iyo bashbash iyo barwaaqo inaa maalinkiina ku qaadatiin. Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaa noo wadaa sheeko cajiib cajiib dhaaftay ah. Sheekadan markii aad dhamaysatid, aragtidaada qeybta commentiga igula soo wadaag. Gabadhan inay aargoosato oo weliba qaabkan shaydaannimada ah ay ninkeeda iyo naagtii eedadeed ay dhashay ay sidan uga aargoosato, may ku saxsaneed mise waa ku qaldaneed oo ma mudankooda ay waraabiso? Waa qiso aad cajaa'ib u leh. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Rixaab. Rixaab waxay tiri: waxaan ahaa gabar 25 jir ah. Waxaa ila dhashay, ay dhahday, wiil lagu magacaabo Saami. Hooyadeen iyo aabaheen waa ay geeriyoodeen, waxay laakiin nooga tageenay dhahda dhaqaalo, guryo, shirkado, hanti fara badan. Adduunka kama aanan haysaninay tiri wax walaalah oo aanan ka ahayn walaalkay Saalim. Saami maaha Saalime, Saami. Waxay dhahday hal eedo oo waxaa jirtay aabaheen la dhalatay oo waalidnimo aan u dugaasa jirnay, oo yacni waalidnimo u cisey jirnay, oo adduunka maanta qofka waalidka ee noo jooga keliya ay ahayd. Waxaa dhacday, ay dhahday, walaalkay markuu aabbe iyo hooyo kusoo ogaaday qabriga iyo meeshii Ilaahay uu qof walba una u dambeynayo uu sheegay, aniga wuu ibarbaariyey, wuu iga weynaayo asaga walaalkay wuu iga weynaayey dhahde, wuu ibarbaariyey, waxbuu isoo baray ilaa aqiiran waxay dhahde ilaa aan ka guursado walaalkay. Waxay dhahde waa idaba socday, aqiiran waa aan guursaday dhahde. Guurkaygii isla markiiba waxay dhahde ubad ma aanan dhalin. Ninkaygana wuxuu ahaa, dhahda, nin oo sasafro oo safarlow ahoo badanaa wuxuu aadi jiray dhahde wadamadan Qaliijka ah. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, ninkaygii oo safray ayaa waxaa dhacday dhahday in walaalkay uu isoo wacay. Wuxuu igu yiriyey tiri: Rixaab abaayo, maadaama ninkaagii uu safray oo keligaa aa guriga iska joogtid, intaa keligaa guriga boring ku dareemi laheed, kaalayo guriga imaaw. Walaalkay markaa Saami wuxuu qabaayay dhahday gabar lagu magacaabo Saamax, in laysku dooraad moodaa. Waxay tiri eedaa isku doortayoo aslanba magaca labadoodaba eedale u bixisay. Waxaadna moodaaba in calafku labadooda isku keeno. Wuxuu qabay walaalkey gabadha eedda ay dhashe. Markuu idhaha kaala guriga imaaw, anigu aan dhibsa jiray dhahde, liano naagtiisa oo ah weliba gabadhii eedada ee dhashe waxay aheeday dhahda mid shariirad ah oo dhib badan. Aniga waa ka meermeeri jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri: dhegeyso, maadaama ninkaagii uu safar ku maqan yahay oo keligaa aa guriga iska joogto, mustaxiil waa inaa guriga joogtide, waa inaa guriga imaato. Waayahan ku iriyay tiri, waa aan soo baxay, guriga walaalkayaa imid. Mar walba naagtiisa waa ila diriri jirtay tiri, anigoo biilna ka rabin, baatina ka rabin, hanti adduunna aynaan isugu imaahayn, oo dee gabar shaqaysato isku filanoo wax walba ay u baahan taha maanta xataa walaalkeed aan uga baahnayn aan ahay, oo shirkad uu walaalkeen aabba ka dhinta uu asagu haayo aan ka wada shaqayno. Haddana waxay tiri way dhibsa jirta inaan guriga joogo. Adigu waxay xaaladii saas ahaataba aboo waa iga celi jiray, naa walaasha iiga leexusas dhihi jiray, adigaba walaashaa waaye, adigu wuu canaana jiray. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday habeen habeenada ka mid ah, xilli salaad subax ay tahay, aan waxaan is iriyay tiri walaashaa jecliyaa, walaalka salaad subax wuu kici jiree, orodoo salaadii subax u kici. Qol oo waxay tiri uu ku duka jiray aan galay tiri. Horta waxaan is iriya tiri inuu soo kacaa laga yaabaa, wuuba dukanaye, qolkii ka fiirisaa. Waxaan u galay tiri walaalkay oo sida qof sujuudsan ah, oo waxay tiri aan sujuudiiba kasoo noqonayn. Waxaan is iriya tiri sug, inuu khushuuc ku jiraa laga yaabaa, salaatuleyl uu dukanayo, salaada haddaa la aadaamayay. Waa sugaya tiri, waa suge, waa suge, waa suge, maba isu soo rogooyaba.
Ilaa aqiiranaa saa inta u taabte aan saami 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 iriye tiri, saa hal maroo qambala fiiri, kabacdina neefba maleh, nafti waaba ka haadaba. Anigii waxay tiri murug alla walaalkay ha iga tagin, adduunka adilee kaa heestaa, walaalkii keliyahee hooye iyo aabbe ay iiga tageen, meeshaan ku calacalala iga dhiman. Akhiiran dhakhtaraa loo wacay tiri, xaaskiisiyaa kacday. Waxaa la yidhi Ilaahay ha idinka sabar siiyo, ninkaa mar hore uu jiite. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahda walaalkii waa lasoo duugay, Allah u naxariisto. Kabacdi gurigii walaalkii aan iska sii joogay. Waxaa dhacday dhahda isbuuc markay kasoo wareegatay duugtii walaalkay aa waxaa ii imaatay tiri tii marna dumaashiday ahayd, marna walaalkay uu qabay ee Saamax lagu magacaabay. Waxay igu tiriyey tiri, abaay dhegeyso, waxaan rabaa dhaxalka intii aan xaqa u lahaa oo ninkayga aan ku lahaa inaa maxaa la dhahaye la isiiyo. Ayada marka walaalkay waxba uma dhalin, laakiin dhaxalka ayada ay wax ku leedahay rabtaa. Aniga waagaa igu baryay tiri, acuudu billaah, dhaxalka ay raadinaysa xay tahay oo hadda lowba aboowa dhintee. Haddana waxay tiri waa aan ku ogaa damaca iyo iimaan darade, anuu oynayo barooranayaan dhaxalka intii diiniyan ay xaq ugu laheyd aan siiyey tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacay dhahday dhaxalkii markay qaadato meeshaygidaan sii kurbeysnaa kurbeysnaa kurbeysnaa, ilaa aqiiran waxay tiri muddo kadib inaa isi sabar siiyo oo qalbiga aan kheyr u sheego aan go-aansade. Shaqadeydii aan dib u bilaabay. Maalin maalmaha kamida waxay dhahday guriga walaalkeyna waa isaga tegey. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacay dhahday anigoo shirkadii joogo aan waxaa maqlay tiri cod banaanka iiga yeeraa. Markaasaan eriyey tiri, talow yaa kuu yeeraayo oo maanta dhan Rixaab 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 aa maqlaaya tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan banaanka u baxsaa, waaba ninkaygiiba oo soo laabtaaba isi siin. Meeshiyaa ku faraxnay, ma soo noqotay aqiiran, ma ii soo laabatay, aboow wuu dhintay, Allah kaa sabar siiyo. Meeshuu iigu tacsiiyey, aamiin aan iri, aboowahay wuu dhintay, Ilaahayga sabar siiyo. Meeshii isna igu sabar siiyey. Waa is soo raacnay, gurigaan imid. Dee naag walba markuu ninkeeda imaanayo way isku diyaarinayeenoo cunto noocba noocay u sameynayho. Waxaan bilaabay tiri miiskii qadada inaa u sharaxo oo ninkayga si qurux badan aan usoo dhaweeyo. Meeshaana waxay tiri ku cuntayn, keegag iyo adduunya u sameeye. Muddaan shaqadii fasax ka soo qaate si aan asaga, maadaama muddo uu maqnaayo Imaaraadka uu iga jirayo, waxaan is iriya tiri ninkaaga waqti la qaado. Kabacdi waxay tiri cuntada midba miday ka khatarsantaa, sidii shaqaalo aan waxay tiri dhexda u xirte, midba miday ka khatarsantaa u karile, miiska qadalee saar. Markuu soo kacaba waxaan ku iri cunto kala nuuca aa u diyaarsan. Waxay sheekadiisaa ahaataba anagoo waxay tiri ninkaygii sidaa iskula joogno oo waxay tiri wax ilmaan aniga isaga iskuma dhalin, walaashay oo eedada ee dhashana walaalkay waxba uma dhalin. Waxaa dhacday eedaday iyo gabadheedii inay bilowdaan inay soo booqbooqdaan oo gurigeena imaadaan. Kabacdi wuxuu yiraahdaa dee qaxwo u keeno, martida shaah u keeno. Ayagii waxaan bilaabay inaan jikada u galo, keeg u keen, buskud u keen, qaxwo u keen. Kabacdi waxay tiri maalin alla keeno waa un soo dhug leeyihiin oo gurigay soo taagan yihiin. Anigii waa yaabay tiri oo eedo markii uu aboowe noolaa xaaska oo aboowe iyo eedo maba aysan imaan jirin gurigaagay, xaa qaldan? Adigu maalin walba waa imaadaa ilaa aan karaahsado aan is kuwaan shaqaalama u tahay. Waxaa iigu soo xigay tiri saan cunto le u karinaayay, qaxwo le wax lee haadaay, in maalin maalmaha kamid uu ninkayga ii wacay. Wuxuu igu yiriyey tiri, xabiibati albiye, gabadhi magaceedu wuxuu ahaa Rixaabe, soo dhawow, waxaan rabaa inaan anigu aan guursado. Haye, oo maxaa aniga iga nusqaanaha eriyay tiri, oo sabab maxaa igula guursanee? Markaasuu wuxuu igu yiri, maya, wax kaa nusqaana ma jiro, laakiin Ilaaha ii baneeye, dee waa aan guursan karaa nin raga ahaa, ninka raggaana hadduu awoodo waa caadi inuu guursado. Ma saasaa? Oo haddama waxaa go-aansatay inaa ila guursatid? Haa, inaan kula guursadaan go-aansade. Xabiibti, intaan kaa qari lahaa waxaan jeclayste in aan runta kuu sheego oo luuqluuq intaan la geli lahaa. Waxaan ku iriya tiri, dhegeyso, naagta hadda kadib maa raadsanay mise waaba taqaanaa? Waa aan aqaanaa, soo adigana inaa goobjoog ahaatidaa la rabaa. Aasaan eriya tiri, cajab, oo anigana inaa goobjoog ahaadaa la rabaa? Haa. Oo Naagtana jaa waaba naag aad taqaanidoo aa la sheekaysato oo wax yaraa joogta hadda leeb safarka timida see camal. Maya, caladuul waqti badanaaba saan jaa isku naqaanaayo, dee sanadaanba kusii dhownahay. Aniga intaan joogana waa ogtaa, sanadaanba kusii dhowahay, intaasaa isnaqaanaa. Saas miyahaa? Haye, intay joogtaa naagtaa guursanaysid? Waa gabadhii walaalkaa uu ka dhintay, marna eedada ay dhashay. Madaxaan gacmaha saartay tiri, subxaanaka yaa cadiim aan eriya tiri, tanna ma ii dhineed? War ma waalantahaan eriya tiri, mise waa igu dheelee? Markaasuu yiri, mana waalni mana kugu dheelaayi, gabadhaas diinta ma isku keen diideysa? May. Ee gabadhaasaan go-aansan inaan guursado. War naa kale ma weyse? War see gabar marna walaashay ah oo eedaday dhashay, marna uu ka dhinto walaalkay, aada xaas uga dhigane? Waxaas iska iloogu dhahdaa lagu dhahaa, Ilaahay manoo banayno haa, waa guursanaa. Waayahay, gurigiyaa la keenee. Anigii waxaan eriya tiri, inkaar qabe, shaaha keen, qaxwada keen, casiirka keen, buskudka keen, waxaa idhahdidbo tana iigu soo xigta miya? Waayahay, gabadhii eedaday ay dhashay iyo eedo isla socdo aa gurigii imaaday tiri. Halkiyaaba waxaa lagu heshiiyey in laisguursado. Baryo kadibna inta lasoo mehersado oo aroos loo dhigtay aa waxaan ku dhahay isla gurigaygii tiri, anigii Rixaab ahaa aa la iigu keenay. Anigii waxay tiri markaas naagtan uu guursaayo uuraa igu soo baxay, anigoo raba inaan farxaddii la wadaago, asagayaaba waxay tiri doolaalo dheereeyey. Kabacdi aa waxaa dhacday tiri in anigii horta gurigii aan qadaamo, haddaa maqli jirta, aan ka noqdo shaqaalo. Intay labada lugood saas isugu saarato oo dhar soo jiidasho lahoo qurux badan gashato unbay ayadiya iyo ninkeedu waxay tiri qosolka iyo farxadda ka baxaya kii ani qabayba maaha, tanna tii ila dhalatay oo eedaday dhashaba ma aha. Anigii dhanba waxay tiri badarka soo kari, alaabta dhaq unbaan ku jiraa. Dawaqaada ayay bibilaabat inaan qariyaa isku dayo canuga uurka aan leeyahay, qariyo qariyo, ilaa akhiiran wuu ogaaday inaan uur leeyahay. Acuudu billahi, xitaa muruq maa igale. Kabacdi waxay tiri horta wuu farxay oo canugiisa adduunyada ugu soo socda aaduu ugu farxe, laakiin waxay tiri waxaa iigu soo xigtay inaan u adkeysa waaye naag meeshaa inta labada lagu isdul saarta gurigeyga dhan la wareegtay ee fadhigeedaa cunto ugu keenaayo oo ninkii jaariyad inaan noqdo uu raalli iyo nus ka yahay. Kabacdi waxaa waaye tiri waxaan isiriya tiri meeshaan weji kuuma yaalee, ka aruurso alaabtaada. Dharkeygiiaan aruursaday tiri, waa baxay guri aabbahay uu lahaa waxay tiri aaday, Allah u naxariistay, uu nooga dhintay. Oo waxay tiri awalba mararka qaar aan ijaari jiray, markaas faadiyu ahaa ama faaruq. Gurigan waxay tiri ku degtay ooyintu, waxay tiri saanaa loo ooyaaye, saanaa u ooye. Kabacdiyaan geesahayga inta fiiriye aan waxaan is iriye tiri naag haddii ay tiraahdo waa aan aar gudanaa, naag ka karti badan ma jirtee, naayaa seeftii naagnimada ama bistooladii naagnimada lasoo bax ee dhulka waa inaad la goysid ummadan dhan, ninkaaga iyo naagtiisa iyo eedada ka dambeysa inay labadan qof isguursadaan dhulka la gooy. Kabacdiyaa waxaa igu soo dhacday tiri anigii Rixaab ah fikrad shaydaannimo shaydaannimo dhaaftay ah. Waxaa jiray tiri eedo inay horta gurigeedii oo dhan kasoo tagtay, in ay naagtan ay dhashay iyo ninkan si ay dee isku dalacsiiyaan badarkeeba u karidaayo gurigii gabadheedii oo ah gurigeygii ayba ku nooshaha. Anigii inta daba mareeyey tiri odaygii eedaday qabay ee walaashay eedaday dhashay dhalay aan gurigii ugu tagaa, aawo islaantaadi? Waxay jirtaa gurigii gabadheeda. Odaygii aanba waxaanba go-aansaday tiri, hortaa intaanan go-aansanay tiri markaan gurigeygii tagay saddex dalaaqo oo ilmo adeeraa la igu soo furay. Saanaa loo ooyaa, saanaan u ooyay. Kabacdi aan waxay tiri go-aan ka qaadaa markii la ifuray oo hantidii iyo wixii iyo gurigii iyo nimcadiina ay naag dhex fadhiisatay, aan waxaan is iriya tiri horta waa shallaay, ma ahayn inaad gurigaaga naag la ajrigeed uga soo tagto oo ninkaaga naag darteed uga soo tagto oo canugaaga ah bal aan dhigtid. Laakiin akhiiran waxay tiri waa ku qasbanaa, lianoo bahdilka noocaasa qof u adkaysan karta maleh. Laakiin ana fikraddan shaydaannimada igu soo dhacdee Adeerkiiaan u tagtagayoo isku seexseexiyeyoo waaba owhee nin iyo damaciise iga hele. Kabacdii uba yiri gabadhaydii ku guursaa, waa oday. Waxaan ku iri see ii guursee, diintaba ma qabtee inaa i guursatide, see ii guursee? Eedadaa leemaho, islaanta waayeesha ah leemaho, waa aan furaa inti aan rababa waayaba, sababta aan odaygan guriga u aad aaday waaba intaas. Waxaan ku iri dhegeyso, haddaa rabtid inaa ani i guursatid, gabaraa dhali kartidaa horta ahay, horta uuraan leeyahay, waa inaan dhalo. Taan shee eedaday waa inaad saddex ku furtid, taalid shee hantidaada waa inaad igu wada saxiixdid. Aasuu wuxuu yiri intaba diyaara u ah, waa oday wax jeclaadee. Canugaan dhalay tiri, wiilaan dhale. Kabacdiyaan isku soo diyaariyey guurkiisii. Duqdii horta eedada ahayd waa la fure. Maalin ayadoo kajab kajab leh guriga ma imaan karto, labada lug aan inta isi saartay tiri, aan eriyay tiri, eedo wuxuu gurigan kaa yaala oo jaqaf iyo calal iyo maro ah bal ka aruurso. Aasay ooyinta waxay tiri waa baroorad balaayo, ninkaygayga furtay, waa lay furay, saddexaana lagu furo, soo noqod ma leh. Kabacdi eedadiisay u ooyeyso, hadda meelay aadda iyo meelay ciirsata ma lehee, gurigii gabadheeday aad. Waxay bilowday ninkii iyo gabadhii inay ku calaacasho, inay tiraahdo heblaayo shaydaamaday noqotay, ninkii way nagala wareegtay, hantidii way nagala wareegtay. Kabacdii wuxuu yiri kamaa tadiinu tudaan, idinkaba dee anaa ila wareegteeni, ayaduna dee xaggay la wareegtay, ayadu gurigaanay ka baxdee, iska daaya nolosheeda Allah u qurxiye. Kabacdi waxay tiri muddo kadib odaygiisaa iskula nooleen, waa uu yamuude. Odaygii hadduu dhintay waxay usoo fariisteen dhaxal. Saa dhaxalkii intuusan dhimanba anigu hantidiisio dhan igu saxiixe. Way ooyeen labadoodii, way baroorteen. Aasi eed waxay ugu tiri gabadhaydiye Rixaabe, qof dayibad ah oo mu'minad ah oo iimaan badan aaba aheede, saan dhan inaad u dhaqmaysa shaydaannimada weligeyba kaama filayn. Adigaa ibarana, adigaa eedo ibaray inaan saan u dhaqmo, adigaa ibaray aan eriye tiri. Kabacdi waxay tiri hantidii hadiiba ay maxkamad ila koreen hal shayba kuma leh. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii dhanay la dalac dalacsiihaye, naagta dalac dalacsiihaye. Hadda duqdan 90-ka inta joogto gurigiisii waa gurigeygii aniga laiga soo furee. Duqdiiu dhibsaday tiri, labadoodii waa isku dhacdhaceen, ninkii ninkaygii iyo walaashay oo eedadee dhashay inay isku dhacaan ay bilaabeen. Ilaa aqiiran waxaa dhacday tiri ninkii aniga inay dhinaceyga bilaabay inuu isoo boboqdaanoo taajirad ah oo odaygii hanti iiga dhintay, hantina ool hore u haystay, inuu wiilkiisa soo booqdo, inuu bilaabo inuu yiraa Allah alla doqonaan ahay, nimcadaanaan isdhaafiyey, quruxleydaan isdhaafiyey. Hadda waxaan iska dhigay tiri boqorad bimacna alkalima, quruxda iyo waxay tiri ani leeb isku mashquul. Aasuu yiri tiri nimcadaanaan isdhaafiyey. Aasaan ku iriye tiri aadmiga sidiisaba inta uu nimcada haysto, yaa inta uu nimcada haysto aadmiga sidiisaba ma u maleeya inuu nimco haysto, laakiin maalinkay ka suusho yaa maalinkaas unbuu wuxuu ogaadaa inuu nimco haystay oo naruuro haystay oo nolol qurux badan ku jiray. Laakiin intuu ku dhex jiro waa mustaxiil inuu yiraa nimcaan ku jire. Adigu wuxuu bilaabay inuu iisoo dhadhawaado, inuu maxaa la dhahaa yiraahdo wiilkayga hooyadii saandhan maa u qurux badneed bababababa. Kabacdiyaa inta soo dhaweeye uu yiri ma isku noqon karnaa? Aasaan ku iri maxaa diidaya, xabiibkayga ikisaa taa, wiilkayga aabihiisaa taa, laakiin soo dhawow, hantidaada horta igu saxiix, hantidaada hee igu saxiix, heblaayana maba arki kariba. Aasuu yiri waa furaa. Maya, ha furine, say shala ani qadaame aan ugu ahaa waa inay iigu noqoto gurigii aan aniga lahaa ee aad ayada dejisay aana aniga ku laabana, aniga canugayga. Adaa boqorad ah Rixaabe uu dhehe, oo canug ii dhashay, meedaa wax ii dhashay, imaa uu dhaha guriga ha furinaa eriyay tiri, soo koryaa ha furin. Kabacdiyey qadaamo ayada iyo eedda ii noqdeen, asagiina hantidii o dhan inta igu qoray oo habeen iyo maalin idilacsiiyaa, maqaayadan geey, inta geey, safarkan geey. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday eedaday iyo gabadheedii inay ii tashteen oo ay dhaheen waa inaa saaxir Aan ugu tagno saan aqli maahane. Nimankii oo dhan ba iyadaa la wareegtay, odaygiina lacagtii ka dhacday, kana waa ka dhacdee. Saaxir ani ma ogaa kariyo, hay tiri, Ilaahay ma joogo. Mar alaalay markii aan ogaaday, tiri, saaxir inay u socdaan, aan maalin ayagoo guriga ka degaan labadoodii shandad inta usoo jiiday aan eriya tiri, "Qabsada shandadaan." Kabacdiyaa shandadii intay qabsadeen oo ninkii asagoo markaas isagana taagan oo hadli rabo aan eriya tiri, "Qabso waryaa, daraac, get outside, saa u dhantihiinba." Aasoo af labadii dhawaaqe, hantidaydii markaa hantideydii iga dhaq waryaa. Waxaan eriya tiri, mu'minka hal god laba, yacni hal god laba jeer lagama wada qaniino. Doqon maa ii malayse? Hantidaadana waa saa iigu saxiixday, animaa kaa xoogay. Idhageysaan eriya tiri, israaca ayada iyo duqda iyo maxaa la dhahaa iyo adigu waa furaa fur. Saddexdii waxay tiri tarara ku siiye. Kabacdina inaan reebanayuu moodee, kuma reebtee. Orodoo waxaan iri, "Raac oryaa, hore ii dhaaf." Maya, ayada lama furina, asaa yiri waa fura, weligaanaha iyo furnaa eriye tiriye, raac. Ayagiyo oynaaya oo meelay aadaan la aan gurigii ninkii uu lahaa aan ka saartay tiri. Maxkamadaa la ila kore saa anigaaba waxay tiriba hantidii xaq u yeeshay, ileen ayagoo asoo waalan ani hantida kama dhicini, zamaan uu igu saxiixee. Marka waxay tiri, ma ku qaldanaa yaa in aan eedaday iyo ninkaygii oo aan ku noqdo haddana iska furay, iyo in aan gabadhii la dhalatay eedda dhashay aan albaabka u bixiyo, ayagoo weliba meel ay ciirsadaan? Ani markay soo burinayeen guriga aabbahayan bahaystee, meel ay ciirsadaan ayagoo aanan haysanin. Aniga waxaan suubiyey haddaa dumar tahay dhahday, ma suubi lahayd? Hadde inta gurigaagii naag lagugu keeno, weliba naag eedada ay dhashay lagu yiraa qadaamo camal inaa ugu shaqaysid, raali laga yahay, halkan markaad fursad u heshid dhulkama la goy laheed? Ani waxaan leeyahay waxay mudan yihiin ay marsiise, saasaan aaminsanaha, waxay mudan yihiin ay marsiise. Soo halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina ah qaybta commentiga igula soo wadaaga. Saan oo kale ma uga aargoosa lahayd Faarax hadduu saan oo kale Ilaahay kuguma keenay kuu dhigo? Haddaan tol iyo qaraabanahay, meesha yaan laiska soo indho weynaan oo laiska soo indho yaraanin. Orod oo laaba muuqaal kala ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.